Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xaadirkan ee qoraa majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ilow inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaadana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena kood. Waxaa si official looga dhawaaqay filimka lagu magacaabo Bhishma Parvam waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey megastarka ugu awooda badan dhankaasi Malayalamka, qof kalemaane Mammootty ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye ka ah. Filimkan lagu magacaabo Bhishma Parvam, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aasaysan tahay 24-ka Februaayo 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaci ka qaaday qolyaha iskale filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka megastarka lagu magacaabo Mammootty ayaa hogaamiye ka ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubin, waxaa kaarto holac laga soo bandhigay gabadha lagu magacaabo Aditya Roy Hadari. Saaxiibada qiimaha badan, atirishadan waxay qayb ka tahay filimka lagu magacaabo Hi Sinamika. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka wiilka dhalanteeda, qof kale maahane, Dulqar Salmaan ayaa filimkan hogaamiye ka. Sida hadda saaxiibada qiimaha badan horteena ka muuqato, waxaa kaarto holac laga soo bandhigay gabarta dhalinta yar, waa gabadha lagu magacaabo Aditya Roy Hadari ayaa kaarta laga soo bandhigay, waana kaartada horteenan ka muuqata. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Hi Sinamika waxaa laga leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Dulqar Salmaan ayaa markii ugu horreysay sameyn doona film lagu daawanayo af Tamil. Sidoo kale filimka Hi Sinamika waxaa laga leeyahay dhankaasi iyo Tamil. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo Dulqar Salmaan uu sameyn doono film lagu daawanayo af Tamilka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Aditya Roy Hadari ayaa maanta kaartadan laga soo bandhigay, waana kaartadan horteena ka muuqato. Sidoo kale markaan fiirno filimka Hi Sinamika, waxaa qaybka gabadha kale lagu magacaabo Kajal Agrawal. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa ayadana in kaarta u gaar ah gabadha in laga soo bandhigi doono. Sidoo kale ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa la daawan doona taariikhda markay ku aasaysan tahay 25-ka Februaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale kaartadan hadiyadda ayaa maanta la siiyay taageerayaasha atirishadan lagu magacaabo Aditya Roy Hadari. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idin wadaagnay maalmo ka hor in filimka weyne lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu filimka in laga saaray gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidaa daraadeed hadda shabakada Bollywood Hungama waxay soo daawacaysaa xoga in gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri in filimkan lagu soo dari doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidoo kale waxaa door muhiim kale ninka lagu magacaabo waa Arjun Rampal ayaa filimkan door muhiim kale. Inta badan Soomaali ninkan waxay u yaqaanaan Gorof. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Bollywood Hungama waxay leedahay filimkan waxaa lagu soo dari doonaa gabadha muddada ugu dambeysay 10-ka sano fanka Hindiga ka xamaalinaysa, qof kale ma ahne, waa gabadh lagu magacaabo Nargis Fakhri ayaa filimkan lagu soo dari doonaa, sidaa hadda saaxiibada qiimaha badan ay qoris majalladan. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu waxaa director ka ninka lagu magacaabo Krish. Sidoo kale duubista filimkan hadda si xowle ayay ku socotaa. Sidaa daraaddeed warkan official man waxaa la rajayn doonaa 24-ka saac fooda nagu soo hay in si official loogu dhawaaqi doono in gabadh lagu magacaabo Nargis Fakhri in filimkan lagu soo daray. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, sida hadda u badan tahay filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu waxaa la daawan doonaa bilaha May ama June ayaa la daawan doonaa sidai u badan tahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sugi doonaa 40, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sugi doonaa 24-ka saac fooda nagu haya qolyaha iskale filimka inay shaac ka qaadaan in atirishan lagu magacaabo Nargis Fakhri inay filimkan kusoo dareen. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah ninkii Dhanush ayaa markaan lagu dhawaaqay mashruuciisa xiga. Saaxiibada qiimaha badan, Dhanush wuxuu kamid yahay jilaayaasha ugu awooda badan fanka dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale ninkan fanka wuxuu ka xamaashtaa fanka loo yaqaano Kollywood. Sidoo kale inta badan fankan wuxuu ka dhisan yahay dhankaasi iyo Tamil Nadu. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa lagu dhawaaqay mashruuc cusub oo sameyn doona ninka lagu magacaabo Dhanush. Waa saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa loo bixi magaca lagu magacaabo Sir oo laga wada mudane. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa la xaqiijiyey filimkan Sir duubistiisa inay bilaaban doonto bisha January ee fooda nagu soo haysan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey filimka in lagu daawan doono luuqadaha ugu caansan dhankaasi iyo Koonfur Hindiya oo af Tamil iyo af Telugu ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Sidaa daraaddeed filimkan Dhanush ayaa hogaamiyey kan waxaan lagu magacaabo Sir. Waxaa kaloo rajayn doonaa filimkan jilaayaasha kale jilaaganka lasoo muuqan doono in lasoo dhammaystiri doono. Sidoo kale atirishada filimka in lagu dhawaaqi doono. Saaxiibada qiimaha badan, Dhanush markaan usoo laabanay, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan jimcada fooda nagu soo haysa ayaa tiyaatarada waxaa loo saari doonaa film af Hindi lagu daawanayo, waana marka ugu horreysay uu sameyn doono mashruuc af Hindi lagu daawanayo. Sidoo kale filimkaas waxaa lagu magacaabaa, waa film lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Atrangi Re. Sidoo kale waxaa hogaamiyaal ka ah Akshay Kumar, Dhanush. Sidoo kale waxaa kula jirta Sara Ali Khan. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidaa daradeed filimkan ay OTT-ga lagu soo fasixi doona, waana jimcada fooda nagu soo haysa 24-ka December oo berito jimcaha ku beegan ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar. Ogaada, waana marka ugu horreysay oo Dhanush sameynaya film af Hindi lagu daawanayo. Sidaa daradeed, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan dhalinta yar waa ninka lagu magacaabo Dhanush.
Saaxiibada qiimaha badan, Dhanush filimkiisa hadda cusub ee lagu magacaabo Sir wuxuu ku howlgeli doonaa bisha Janaayo 2022 ayuu ku howlgeli doonaa. Sidaa daraaddeed mashruucaas cusub ayuu wiilkan gacanta ku dhigay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa OTT-ga ama online lagu soo fasixi doonaa filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinteer oo ninka lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidoo kale waxaa kula jirtay atriishada lagu magacaabo Ritu Varma. Filimkan waxaa la saaray tiyaatarada, inkastoo filimkan box office-ka uu ku fashilmo oo flop ka noqday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu in laga daawan doono barta loo yaqaano ZEE5. Taariikh markay ku asaysan tahay 24-ka December ayaa la daawan doona, waana Jimcada fooda nagu soo haysa ayaa filimkan lagu soo fasixi doona OTT-ga. Waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya. Saaxiibada qiimaha badan, meel ku qorto filimkan Varudu Kaavalannu berito Jimco ah ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa filimka marka OTT lagu soo fasaxo 24 saac kadib inaan heli doono asagoo HD, sidoo kale af Soomaali nadiif. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa qolyaha aflaamta turjuma filimkan si dhaqso inay nagu soo turjumaan si aan ugu raaxaysana filimkan, maadaama inta filimkan, saaxiibada qiimaha badan, fariintiisa uu xambaarsan yahay arrimaha familiar uu ka hadlaa. Sidaa daraaddeed box office-ka ku fashilmay filimkan, inkastoo filimkan lagu magacaabo Naga Shaurya bandhigiisa filimkan aad looga amaanay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Akhanda ayaa dhamaystay 3 toddobaad tiyaatarada gudaha dalka Hindi u saaran yahay. Waxaan fiirin doonaa filimkan iyo waxa uu qabsoomay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akhanda waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Balakrishna. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa si tartiib tartiib iskaga gedmaya maadaama culeys badan uu kala kulmay filimkii weynaa Pushpa. Waxaan fiirin doonaa filimkan iyo 3 toddobaad lacagaha uu kasoo xiray gudaha dalka Hindiya. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 3 toddobaad gudaha dalka Hindiya uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 95.60 crore. Waxaa laga helay faa'iido gaaraysa, qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 58 crore faa'iido ay ka heleen. Markaan filimkan lacagihiisa dibadda dalan isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 120.80 crore, faa'iido gaaraya 68.68 crore faa'iido ayaa laga helay. Waxaan iska dhihi karnaa 69 crore faa'iido ayaa filimkan laga helay. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 53 crore. Sidaa daraaddeed darajo ahaan filimkan wuxuu taagan yahay super hit ayuu taagan yahay. Ogaada, filimkan profit ama macaash gaaraya waxaa laga helay 14.68 crore ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed waa Balakrishna awoodiisa banaanka ay taalaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan darajo ahaan had, saaxiibada qiimaha badan, inuu dalici doono blockbuster inuu noqon doono, waana awoodda uu leeyahay Balakrishna. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, gabagabada barnaamijkan soo gaaran, bal markaana soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawado filimada filimka filim kale maahne, Dangal ayaa maanta la daawado. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday 23-ka December 2016-kii. Markaan fiirin hogaamiyaha filimkan, qof kale maahne, waa ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Fatima Sana Sheikh ayaa kula jirta. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer-ka oo qarash gareeyay Aamir Khan. Markaan fiirna filimkan Dangal waxaa la saaray tiyaatro gaaraya 4250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 132 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 374 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 182 crore faa'iido ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed filimkan Dangal natiijaan wuxuu noqday, natiijahaan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Darajada ugu sareysa film uu gaari kara ayuu gaaray filimkan Dangal. Markaan fiirno filimkan Dangal, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 36,996,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Dangal natiijahan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Ogaada, filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweynaa Bollywoodka ay sameeyaan sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan Dangal waa all time blockbuster. Waxaa halkaas inooga dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanayso channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtadaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahda si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.